Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday in in ka badan 10,000 oo qoys loo dhisayo guryo dib u dejin ah, maadaama laga barakiciyey dhulalkii iyo guryihii ay ku lahaayeen gudaha caasimadda, taasoo ay sheegeen inuu ahaa dhul guud oo dowladda Soomaaliya dib ugu baahatay. Balse arrintan ayaa u muuqataa in dowladda dhexe ay cadaadiska isaga qaadayso, waana fariin niyad jab ah oo ku socota mucaaradka iyo dhinacyada ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, kuwaasoo qorshahoodu ahaa inay adeegsadaan shacabka guryaha laga barakiciyey si ay u abaabulaan dibadbaxayaal isku soo baxyo waaweyn, taas oo ay ku dhex qarinayaan dana siyaasadeed oo u gaar ah. Balse Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn faagartay dhagartan, waxayna qorsheynaysaa in dhaqangelinta arrintan ay si degdeg ah u samayso, waxaana tilmaamtay in wejiga koowaad lagu dhisayo in ka badan 10,000 oo qoys loogu dhisayo guryo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintan waxay tahay fariin farxadeed oo dib ugu laabanaysa dadkii laga barakiciyey guryahooda, kuwaas oo haatan ku sugan duleedka Muqdisho, islamarkaana halka ay ku wajahayaan caqabad aad u culus oo ay ugu waaweyn yihiin roobabka oo lagu jiro xilliga guga, maadaama culaysyo badan oo kaga imaanaya hoy la'aanta. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in jeebka ama khasnadda dowladda si toosa looga bixinayo qarashka lagu dhisayo in ka badan 10,000 oo qoys guryahooda, waxayna sheegeen inay tahay dib u dejin rasmi ah, waana amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sheegay in ay fursad u siinayaan shacabka Soomaaliyeed inay helaan dhul milkiyadooda ay leeyihiin, islamarkaana dhulka horey laga barakiciyo uu ahaa mid dowladda dhexe ee Soomaaliya lahayd, islamarkaana laga maarmi waayey si loo taakuleeyo ciidanka qaranka iyo weliba arrimaha dowladda oo ah kuwa xasaasi ah, maadaama lagu jiro dowlad dhiska Soomaaliya xilli casri ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay si toosa u sheegtay in dhaqangelinta arrintan aysan qaadan doonin waqti fara badan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay dhisaan in ka badan 10,000 oo qoys guryahooda. Ilaa iyo haatan waxaa laga warsugayaa qaabka ay u maamulaan amase u maareeyaan guddiga loo saara arrintan iyo hanaanka lagu saleynayo qaybsashada guryaha, iyadoo la ogsoon yahay in qoysaska Muqdisho ka barakacay ay ka badan karaan tirada guryaha la cayimay. Waxaase kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad kasta ee soo kordha, waana adiga cidda koowaad ee helaysa macluumaadka rasmiga ah ee ka mid noqon saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo began farowdhe si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahina. Mahadsanid.